Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha ee Daaci TV iyo magaalada Hargeysa oo la tartamaysa caasimadaha kale ee Geeska Afrika sida Addis Ababa. Haddaba bal horumarkaa socda ee caasimadda ka socda, maalinba maalinta kasii dambaysa ay ku tallaabsanayso, ayaanu barnaamij ka diyaarinaynaa. Waxaa garbahayga taagan qaar badan oo ka mid ah dadweynaha magaalada Hargeysa. Waa Shacayb, soo aragta bal horumar ka socda magaalada?
Wallaahi walaa, dee waa maasha Allah, dee waa waxaan caad qaran karin. Marka Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leenahay mar labaad Mooge, mar labaad Mooge baan leenahay. Haa, waana aragtaa dee waxqabadka ka odhay, markaa wayna hambalyaynaynaa. Haa.
Marka hore soo dhow, magaca ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Cali. Xaggan waxaan ka salaamaya dhammaan madaxda dowladda hoose. Kolley caawa waa haween ka duwan habeenada kale. Kolley waxaa tartamaya dee waa waxqabadkii iyo horumarkii. Runtii Hargeysa, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxay u baahan tahay xujada Cabdikariin xidhay dee maalinka dambe soo socda si uu furi lahaa. Waxaan kaloo ku soo koobaya hadalkayga, waa niman yahow iyaynaan nijecleysi iyo qabiiladu kala bixine, nin kastaba indhihiisa u macalin ah. Waxqabadka iyo dadaalka ka socda magaalada Hargeysana waynu arkaynaa.
Waan dhowahay, waxaa la yidhaha Caaqil Cabdiqani.
Caaqil, bal sideed u aragtaa xaafadda ee horumarkaa laga wado iyo guud ahaan magaalada?
Maasha Allah weeye, tabaarik Allah, oo waxa Ilaahay loogu mahadiyo horumarka xaafadda ka socda ee amba uu maayirku magaalada ka wadaa Hargeysa. Waxaad odhan kartaa isaga ka hor maayir Cabdikariin cid wax ka qabatay isaga ka hor ma jirto. Waa maayir daacada, waa maayir dalkiisa iyo dadkiisa horumar la jecel, waa maayir bilicda wax adiga arka dee bilicda waa maantii uu dalka qabsaday, xilka uu qabtay iyo maanta magaalada isbeddel weyn baa u dhexeeya. Talabaad, waxaad arkaysaa caasimadihii Afrika ugu horreeyey inuu kala mid dhigay, guluubada ku xidhay dhirta, Evergreen buu Hargeysa ka dhigay. Waa maayir aad daacada, ilma xalaala, reer la garanaya ka soo jeeda, Hargeysa ku dhashay, laxa jecla ay Hargeysa ka hayso. Maayarka waxaan ku dhiirigelinayaa oon halkan jaaniska ay aad siiseen uga faa'iidaysanayaa in maayarku waxaa suuqa ay ka leeyihiin aanu dhag u dhigin, daacadnimada iyo hawshaa uu dadkiisa iyo dalkiisa u hayo uu halkaa ka sii laban qaado, uu ka sii amba qaado oo aanu marnaba ku niyad jabin miidhiyada iyo dadka wax magaratada ee fadhi ku dirarka hadeeday leeyihiin. Weliba waxaan jeclaan lahaa, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, inuu madaxweyne dalkan ka noqdo. Waanu gaadhayaa daacadnimada iyo waxa uu muujiyey, waxqabadkaa uu muujiyey baanu ku gaadhayaa. Aad baan u mahadsantay.
Magaca ku bilow.
Waan dhowlaal, magacaygu waxaa Siciid Xasan Calwiid weeye.
Siciidow, sideed u aragtaa bal horumarka iyo xaafaddii Dumbuluq ama Total see loo qurxiyey?
Wallaahi waxqabadka horta maayirku maasha Allah tanoo tan baan siinayaa. Maayirku aad baa caasimadii u qurxiyey. Dee waxaan leeyahay caasimaddu wax yeeshay dee ninkeedii baa heshay, fahmaysaa, dhashi magaalada heshay, waxqabad muuqda buu sameeyey. Horta anugu inaanaan kaa dhex galay dhalinyartii 91 ka dhalataanay 34-kaa.
Sibaad laakiin moodaa inaad uga yar daaweynto.
34-kaa sanne eedhade waa inta xayraannimada weeye ee magaranaysaa ee waddooyinka bilaa dhaskaa dhisku nagu socday. Iminka intaan waddooyinka dhaskaan helnay, aniga baaba dib isku jeclaaday, waxaan isleeyay magaranaysaa dib baabadu yara yaraatay baan isleeyba. Markaa dhalinyartii 34-kaa sano jirtay baan inaad kowdhe waddanka 34-kii sane lahaa nabad baa jirtay, nabad buu socotay eedhade. Dee 34-kaa sano ninka keliya wax qabtaan waxaan taagan waa madaxweyne xitaa ku dhaho ninkaa maayirkaa waa isugu filnaaday. Run baan kuu sheegay anugu. Waddanku waa qani weeye, macdan buu leeyey, baduu leeyey, 1050 jasiiradood baan leenahay. Raggan ganacsatadee raashinka dhacay inoo soo xaraynaya, anu waxaan oran lahaa mataqaanaa 1050-kaa jasiiradood ee waddankee quruxda badan leh in laga sameeyo, inay maalgashadaan, bariiskan dhacaynta naga daayaan, in dalka dhulkiisa la maalgashado weeye, wax la soo saarto. Intaasaan arkula talinaya marka.
Kala soo dhow, magacaa ku bilow.
Walaal, waan dhowahay. Shay Baaruud Maxamed baa la yidhaahdaa. Dee maayirku cashar cusub unbuuna baray, ma garanaysaa? Eeg waxqabadkaa uuna tusay ilow dee maxaa hayday cashuurtaydii iyo waxaygii nagala arurinay, ma garanaysaa? Iluu noogu shaqeeyeyna waynu arkaynaa, ma garanaysaa? Dee kuwa ka dambeeyna walaalo waan kala xisaabtamaynaa unde haddii waxna loo qaban waayo. Yaa casharkaasaanu ka faaidnay maayarkaanu annagu ku mahadinaynaa. Yaa dee jacaylkaygii tagtayna weli sidii baa xayraan u hee haygu nicin wax la'aanta leey.
Jacayl baa kaa tegey?
Haa.
Xagee qabatay?
Dee walaalo way duruuftay ku nacday. Yaa wax la'aanta haygu nicin baan leeyay, yaa soo noqo mar labaad.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Axmed. Caawa habeen ka duwan habeenadii kale. Halkan habeenadooda waxaan mari jirnay meesha madow caawa, laakiin waa Ilaahay mahadii, maadaama ilaa biriishka laga gaadhay, ilaa Total shideedu ay caddahay. Abaalkaana haddaan nahay dhalinyarta xaafadda, waxaan leenahay waa abaal weyn baan ku haynaa Cabdikariin Axmed Mogow.
Waanu ku ogsoonnahay. Waa wax waxaan odhan karaa waa wax ka fududaaday maayarka soo socda, ma garatay? Marka waxaa leenahay dhalinyarta xaafadda maadaama nahay aad baan ku taageersanahay. Halkan cid kale ma maro, qabiil ma maro, qaranka o dhan baa mara. Waa caasimadda qurxismaan leenahay. Jazaaka Allah khayr baan ku leenahay, aad baad mahadsantay maayar.
Waa Daahir Biixi. Marka waxaanu leenahay maayar, dee sidaad noo qurux badnaysiisa adna Ilaahay kuu sharfo, Ilaahay ha kaa jisaa siiyo. Dee maanta waxaan la tartamaynaa dee caasimada adduunka, Afrika maaya adduunkan oo dhanne. Marka xaafadaydaas saad u qurxisay, anaguna waxaan nay egas xidigti baan nay egas total iyo wixiiba, ma garanaysaa? Marka waxaanu meeshan kusoo xidhinaa dee intaa iyo inka badan baa maayar kaaga fadhinaa, xilkaad ka fadhiisinsidna Ilaahow meel khayr qabta Ilaahay kaa siiya maayar.
Walaal, marka hore soo dhowo, magacaaga?
Walaal, magacayga waa Mawlid Daal Ibraahim.
Mawlidow, bal sidaad aragtaa horumarka ka socda magaalada Hargeysa guud ahaan iyo sidoo kale xaafaddeena Total ama Dumbuluq?
Walaalo, horumarku sidaa aad aragtaba waa horumar kaa muuqda. Waa horumar ay dadaal badan ku bixisay dowladda hoose iyo maayirku. Allah ha sharfo, Ilaahay cimrigiisana ha u dheereeyo iyo caafimaad. Waa dee wax lagu farxo weeye. Hore uguman arag tan oo kale, shucuurtaydana wax badan bay ka beddeleen. Waanan u mahadnaqayaa dowladda hoose, waana wax lagu ammaani karo oonu dee maayir ka horreeyena dee muu qaban, dee ka dambana Allahu yaclam wuxuu qaban doono isaguna. Se caasimadda hore u tallaabsatay, horena insha Allah way u soconaysaa, way ugu ducaynaynaa dowladda hoose.
Sheekh Kaalid, waxaa hadda garabkayga taagan mid ka mid ah dhallinyarada xaafadda Dumbuluq. Walaal, soo dhow, magacaa ku bilow.
Waa dhow walaal, magacay Cabdiraxmaan Xasan Jaamac la dhahaa.
Cabdiraxmaan, bal horumarka iyo waddadeennii Dumbuluq see loo casriyey sidaad aragtaa?
Sidaa dee ishina wada qabanaysaba magaaladii, siiba xaafadda Dumbuluq, qurux iyo bilic aad u wanaagsan baa ka muuqata. Laytinkii baa lagu xidhay, laamidu waa ifaysaa. Muddo ka horna dee waddadii la qurxiyey oo la dhisay baa meesha taalay. Alxamdulilah, bilic aad u qurux badan baa ka muuqata. Dowladda hoose iyo maayarka Cabdikariin Axmed Mooge waan u mahad celinaa. Waxqabad muuqda oo indhuhu wada qabanayaan ayay magarasay qabteen. Waxaan rajeynaa dowladdan ka dambaysa intaa in ka badan inay iyaduna qabato, waayo wadduu jeexay, cid walba oo timaadaaba ay mari doonto. Waxaa kale aan ka codsanaynaa ama aan xasuusin lahaa dowladda hoose iyo maayarka waddadan xaafaddan Jimaaca Weyn oo ah xaafaddii ugu horreysay ee magaalada Hargeysa, dayac badan baa ka muuqda waddada. Waxaa waddadan uu dhisay waana buuro maayar Jiciir oo maayarkii Cabdiraxmaan Sudulka ka horreeyey oo 2007-dii waan xasuustaa waqtigaas oo la dhisay, wax dambe oo laga qabtay ma jirto. Markaa waxaan lahaa waddadaasna bal intaana xilkiisa ka dhammaanin loogu darhaa.
Waay, weli waxaynu kusii guda jirnaa barnaamijkeeni ra'yiga dadweynaha Daaci TV. Waxaa garabkayga taagan nin isagu iga dheerba. Waa la soo dhowba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay TV-giina. Magacayga Cabdiqani Saciid Axmed baa la yidhaha.
Sidaad aragtaa bal casriyeynta lagu sameeyey waddada Dumbuluq iyo guud ahaan magaalada Hargeysa horumar ka socda?
Horumarka ka socda magaalada aad baan u soo dhaweynayaa. Quruxdaas iyo wanaaggaas waxaan u haynaa maayirka iyo tiimkiisa dowladda hoose. Waxaan leenahay maayir Mooge, waad mahadsan tahay sidaad nagu qurxisay waddooyinka. Waddadan oo keliya maaha, waddooyinka oo dhanna waxaan rabnaa inaad sidan iyo si ka wanaagsan loo wado magaalada. Markaa caasimadda way bilaysaa, dhismayaa laambadahan quruxda badan ee lagu xidhay waddada bilicdii bay soo saartay, quruxdii bay soo saartay. Waa wanaag iyo wax dee horumar weyn. Marka xaafadda haddaanu nahay xaafaddan Totalna aad baan ugu faraxsanahay horumarkaas. Maayirkan waxaan leenahay intaa kuu hadhayna waddooyinka inta yara inta kuu hadhayna oo dhammaystir, laambadaha qurux badan iyo wanaaggaasna halkaa ka sii wad baan leenahay.
Dad badan baa le maayarka markay muddadu ka dhammaato ha ka dego, bal maxaad adigu fariin diraysaa?
Anugu farintii waxaan diri lahaa niyo wallahi inta hadduu ka dhammaado inuu iska sii joogaan ayaan jeclaan lahayn, waayo waxa uu qabtay wanaaggaa cid qabatay mana arag. Markaa waa wanaaggaa waan u haynaa, waxaan leenahay nala sii joog baan leenahay.
Sheekhayga, magacaaga walaal soo dhowo, marka hore magacaaga ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sacad Ali Maxamed Cumar baa la yidhaha.
Sacdo, eges Dumbuluq baa tahay adigu?
Anu eges Dumbuluq baan ahay.
Ka waran maanta dareenkaaga iyo waddadii sida loo qurxiyey Dumbuluq ama Total?
Horta haddii ka dowlad hoosaan la yidhaaho, waxayaan dowladdii hoose waa tii ugu wanaagsaneed ee abidna soo marta. Waxaanu intaa aanu joognay waxayaan quruxdii ugu wanaagsaneed bay caalamkeena ay qayb naga raaciyeen, sababtoo ah Tootalo saa u ifayso oo laysugu imanayo waa amad la gaadhay. Waxaannu rajaynaynaa insha Allah madaxda ka dambaysana inay halkaa ka sii anba qaadaan wanaaggaa iyo quruxdaa inay hore u sii wadaan baan rajaynaynaa insha Allah. Dhammaantiin aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Soo dhow, magacaaga.
Waan dhawey walaalo, waan dhawey. Magacayga waa Khadar Cabdi Caydiid. Marka koowaad horta waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, madax iyo shacabba. Marka labaadna waxaan leeyahay horta niyow maayarkeenna Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leeyahay, waxaan ugu bishaarinaya jannada inuu Ilaahay ku abaalmariyo.
Hadda ma garatay? Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somalilandna in badan bay mudaharaadeen oo wax qabad la'aan iyo waxyaaba ka mudaharaadeen, ma garanaysaa? Waxaa leeyahay ha mudaharaadaanoo waxqabadkiisa ha loo mudaharaado, ha loo duceeyo inta meel laysku yimaado, ma garanaysaa? Markay wax la'aan, waxqabad la'aani dhacdaba waa mudaharaadnaasho maaha. Dee marka waxqabad intii loogu talagalay ka baxsan la sameeyana, waa inaan qofkaas sameeyo mudaharaadno, maxay tahay, u muujino inuu wax qabtay. Hadda ma garanaysaa? Ummadda reer Somaliland taasaan ka codsanaya. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa, maxay tahay, inuu janna firdowsa ku abaalmariyo maayirkeenna, ma garanaysaa? Shacabka reer Somaliland iyo dhammaan wa salaamay ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa?
Magacaa ku bilow.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Iimaan Siciid Ayaanle. Caawa waxaynu taagannahay xaafaddii Total oo aad mooddo inaynu Washington DC dhex taagannahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, amni baynu ku haysanaa. Maayir Mooga Ilaahay ka sokow aynu ugu mahadnaqaynaa quruxdaa iyo magaaladaa uu sidaa u qurxiyey. Ilaahay xadiis baa wuxuu ahaa: man yashkuru nnaas
Man laa yashkur الناس laa yashkur Allah.
haa, man laa yashkuru nnaas Laa yashkuru Allah. Qofkaan ummadda u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Ina Mooge waanu ku bogaadinaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa horumarkaa uu caasimadda ku soo kordhiyey. Anuu nin gobollada bariga ka soo jeedaana, Ceergaabo. Habarta Ceergaabo ku iibisaa tamaandhada waxay tidhahdaa: haddaan maayirina Mooge oo kaloo heli lahaa Burcoo sidaas si leg. Insha Allahu annagu waxaanu nasiib umaana helin inuu maayir noqo magaalooyinkaygii bariga, laakiin waxaanu nasiib u heli doonaa isagoo madaxweynaha waxqabadkiisuna uunu soo gaadho ayaanu u heli doonaa. Cabdikariin Axmed Mooge aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Iska shaqaystaan ninka dhalinyarada intay iska shaqaystaan adigu soomaad garan. Dee waxaa la yidhi tayar baa taweyn lagu gaadhaa baa la yidhi, maogtay? Horta marka hore dhalinyarta waxaan soo jeedinayaa iyagu dhalinyartan dalkooda iyo dadkooda waa inay aaminaan, waayo berri waa u bixiyey dalka. Dee ninkaa maayirka maanta waddanka haystaa dee low buu ka soo bilaabay. Dee nina kumuu dhalan, muxuu ahaaye, dee aqoonta wax walbaaba, muxuu ahaaye, dadaal iyo juhdi bay kaga baahan yihiin. Maayarkaanu imaada isaga, maayarku wax aad iyo aad buu wax u qabtay. Waxaan leeyahay dee gobollada nin kastoo maayar ah ku daydo, waayo muxuu ahaaye, waa maayarkii ugu weynaa, waa maayarkii mustaqbalka ugu fiicnaa ee waxqabad aad iyo aad u qabta. Marka waxaan leenahay maayarada ka dambeeya inay ku daydaan. Waxaan idinka leeyahay Daaci TV, muxuu ahaye, bulshada dee waxaad u haysaan warbaahintoo dhan doorta bulshada waxay u hayaan, muxuu ahaye, waxqabad weyn. Waxqabadkiina halkaa kasii labalaaba. Jazaaka Allahu khayru khayr jasaa.
Waan dhowey walaal, magacaygu waa Maxamed Cali Ibraahim. Daaci TV iyo tiimkiina waan idin salaamayaa. Runtii golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, runtii waxqabadkooda uu garwadeen ka yahay maayarku Cabdikariin Axmed Mooge, runtii wayna iftiimiyeen Hargeyso nadiifa cagaaran. Afartii waxay noo ballan qaadeen way ka dhabeeyeen. Maayarka waxaan leeyahay, maayar ha tegine, nala joog. Haddii uu tagana waxaan leeyahay ka dambeeyo ku dayo ama tuug baad noqon insha Allah. Saasaan kaga baxay.
Magacaygu anigu waa Jaamac. Anigu waxaan leeyahay maayarkan magaalada Hargeysa, maayarka Jaamac Cabdi Cabdullaahi baa la dhahaa. Maayarka magaalada Hargeysa aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa maayarka keliya tee magaaladii qurxiyey ee magaaladii dhisay. Waxaan leeyahay maayarada kale ee gobollada kale inay isaga ku daydaan oo sidaa gobolkiisa u qurxinayo iyaguna u qurxiyaan. Anigu waxaan leeyahay horta maayarkan magaalada Hargeysa waa inay horta maayarada gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Boorama, gobolladaasoo dhanba inay gobollada Macalsool waa inay ku daydaan baan leeyahay maayarka Ina Mooge. Sidaa uu waxqabadka u qabanayo, dalkiisa u dhisayo, idinkuna waa inaad saa u dhistaan. Waayo waad arki kartaa gobollada kale inaan wax dhismaa iyo waddooyin iyo wax qurxina aanay ka socon, isagana waad arkaysaa inaan caalamka iminka ula tartamayo. Marka waxaan leeyahay maayarada kale, waxaan leeyahay ku dayda Ina Mooge.
Walaal, marka hore soo dhow, magacaa ku bilow.
Walaalo, waan dhowahay. Magacaygu waa Hodan Maxamed Ibraahin. Waa mahadsantihiin idinkuna.
Oo reer Eges Dumbuluqa iyo Tootala soo maaha?
Hahey, ree Axmed Dhagax biyuha.
Si aad u aragtaa bal horumarka xaafaddii ka socda maanta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dee waxaa indha arkay anunba afka gooyaa baa la yidhi. Dey Mooga wuxuu noo noqday, Ilaahay ha barakeeye, hiiliye Hargeysa. Oo adiga arkay horumarkiisa, indhaha fayoobi waa qabanayaan. Anu waxaan ahaa dhalinyartii u codaysay. Deegaanka aan ka soo jeedo hal xildhibaana kumaan yeelan, laakiin Moogaan u codeeyo intiiba aan ku ilaabay. Horumarkii aanan hore u heli jirin kuka ballaadhan baa helay. Waxaan leeyahay mudane maayir, Hargeysa waa noo dhista. Inaad in badan oo dambe nala sii joogtana waan jecelnahay haddaan nahay biyuur Hargeysa. Abaalkaagana jannaanu leenahay. Wax la sheego adduunkan qofna baaqi ku noqon maayo.
Wixii qof waliba shaqaystay unbaa ka horeeya. Waxaan leenahay sidaa Hargeysa noogu hagaajisay ee noogu qurxisay ee indhahayagii iyo qalbiyadayadiiba u soo maxay tolay dee mooraha u siisay, Ilaahay abaalkaaga janno maayira ka dhigo. Inaad noo soo noqotona waanu jecelnahay mar iyo laba iyo saddexba.